Koox doolsha oo masaakiin oo baryootamaysa horta in laydin arka maaha. Hadda gobolka Banaadir waa kaas, arrintooda bannaanka libaax leerti jiif waay. Guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir nin la hadli kara male, waxay rabaana loo samaynaa.
Waxaan rabnaa hindi sharciyeedka kow inuu noqdo hay'ad madax bannaan oo ka madax bannaan wasaaradda oo iyadu shaqaynayso waxqabata. Waxaan rabnaa dadka ka noqonayo xubnaha inay noqdaan dad stakeholders ah oo ka imaanayo dhammaan stakeholderska waxbarashada tacliinta sare, ka imaanaya ururada bulshada.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan cilmiyeed looga soo horjeeday hindi sharciyeedka tacliinta sare ee Soomaaliya, kaasoo ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada, ayaa waxaa ku jira qaladaad badan oo khatar ku ah tacliinta sare ee dalka. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen madaxda jaamacadaha dalka iyo ururada bulshada rayidka, sharciyaqaano iyo aqoon-yahano ku xeel dheer waxbarashada, ayaa looga dooday arrimo salka ku haya saameynta qodobada qaar ee ku jira hindi sharciyeedka. Guddoomiyaha midowda jaamacadaha, Dr Maxamed Maxamuud Xasan, ayaa furitaanka kulanka ku sheegay in sharcigan uu ka maqan yahay talooyin sidoo kale saamiilayaasha waxbarashada, taasoo u baahan dib u eegis iyo sidoo kale tashi qoto dheer si loo waafajiyo danaha tacliinta sare ee dalka.
Horaan usoo aragnay lesson learned baan hore u qabnaa, hadda kahor baa la suubiyey oo aan lagala tashan dadka stakeholderska. Waxaan rabnaa hindi sharciyeedka kow inuu noqdo hay'ad madax bannaan oo ka madax bannaan wasaaradda oo iyadu shaqaynayso waxqabata. Waxaan rabnaa dadka ka noqonayo xubnaha inay noqdaan dad stakeholders ah oo ka imaanayo dhammaan stakeholderska waxbarashada tacliinta sare, ka imaanaya ururada bulshada, ka imaanaya garyaqaanada, ka imaanaya ma taqaannaa gabdhaha, ka imaanaya ururka haweenka, xubno muhiima oo go'aan u gaari kara kana shaqeyn kara sidii tacliinta sare loo jihayn lahaa in aad looga shaqeeyo. Arrintaa iyadaa ayaan aad u danaynaynaa oo aan rabnaa ma taqaannaa in aad lagu baraarugsanaato. Maalmahan waxaa socdo dood ay ka qabanayaan xildhibaanada golaha shacabka oo ay ka hadlayaan hindi sharciyeedka, howlaha loo suubiyey iyo meeluhu marhayo.
Aqoon-yahanada sida Dr Bursaliid iyo sidoo kale Brofesor Cabdimajiid ayaa ku baaqay in la dhiso guddi madax bannaan oo ka armiya tacliinta sare si looga hortago in dana siyaasadeed ama kuwa isdiidan ay saameeyaan horumarka waxbarashada sare.
Masiir dadeed jiilal imaan doonaan baan wax u xeerinaynaa. Sharciga Ilaahay baa dejiyey, Qur'aan iyo xadiidaa diyaar ah. Waxaan ka hadlaynaa sharci dejin maahana, waa xeerin inaanan shareecadeenni iyo dhaqankeennii suubanaa aanan ka tegin oo sii xoojinno. Waxaa loo baahan yahay guddi tacliin sare marka la sameynaya inuu madax bannaanaado, in hoosta laga xariiqo waa. Waxaa loo baahan yahay in matalaadiisu ay tahay saamileyda oo dhan inay ku jiraan.
Meesha laga keenayo waxaasi waxay ku xiran tahay bulshooyinka markaa wada jooga ee shaqays arrintaa ka hadlaya. Haddii odayaasha panelka ah ay ku mashquulaan qodob hebel, qodob hebel, ma fiicno. Arrintani wayna dhaaftay, hase yeeshee aan hadda ka gaadhno inaan badbaadino commissionka, number one. Number two, aan xasuusino dowladda inay masaajidka ciyaarta ka daayaan. Marna federaal baan nahay, marna federaal baan nahay, marna waxaan ahay tii Maxamed Siyaad oo anugu aan u soo shaqayn jiray. Ma soconayso.
Dooda kulanka oo si qoto dheer loo falanqeeyey ayaa xoogga saartay qodobada ku jira hindi sharciyeedkan, kuwaasoo midowda jaamacaduhu u arkaan inay culays ku yihiin tacliinta sare ee dalka. Waxaa la isla qaatay in baarlamanka aan laga filan inay ansixiyaan hindi sharciyeedka inta tabashooyinka jira xal loo helayo. Sharciyaqaan Abukaati Daahir Caraba iyo Brofesor Xuseen Eemaan ayaa sidoo kale ku celceliyey muhiimadda sharciyadan la waafajinayo duruufaha dhabta ah ee jaamacadaha, iyagoo ku taliyey in wada shaqayn dhab ah lagu dhiso nidaamka tacliinta sare ee dalka. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan sidii sharciyada loo hagaajin lahaa si ay uga turjumaan horumarka iyo sidoo kale baahiyaha dhabta ah ee tacliinta sare ee Soomaaliya. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Qodobo badanaa waxay u baahan yihiin sixitaan ay u baahan yihiin. Midowga jaamacadaha waa ku mahadsan yihiin inay ku baraarugsan yihiin. Sharcigan keliya maahe, boqolaal sharci oo la baaskareeya maalin kasto ayaa sidaasoo kale ayaga u khaldan oo af Soomaali kan af Soomaaligiis waaba la akhri karaabo, oo af Soomaaligooda aan la akhri karin oo waxa ku qoran aan la aqaanin ayaa la iska baaskareeya ujeedooyin kaleeto iyadoo laga leeyahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in arrintaas loobin laga galo, guddiyada lala fadhiisto, golaha shacabka ee maraya haddeertaan si cad loo tilmaamo qodobada ciladaha waaweyn ay ku jiraan.
Ayadoo sharciga la tilmaamayo in sharci loo baahan yahay.
Anaa dhowr sano baarlamaanku soo jiri jiray. Baasha anaa lay warsadaa nimayo. Baashaan waxaa la rabaa xoogaa in dhacdeeg ana waa u baahan tahay, xaqiina dhacsasho u baahan yahay. Koox doolsha oo masaakiin oo baryootamaysa horta in laydin arka maaha. Hadda gobolka Banaadir waa kaas, arrintooda bannaanka libaax leerti jiif waayo. Guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir nin la hadli kara male, waxay rabaana loo samaynaa. Jaamacadaha waxaan maqlay aniga, warka waa ka baxayahay, wixii xeer iyo sharci amaba soo akrinaan idin, waaba idiin soo koobay. Laakiin guddigan guddi madax bannaan inuu noqdo oona la xeeriyo, baarlamaankana sida aad rabtaan in loo ansixiyo, anigu waa idinkala shaqaynayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.